Cidda diidda shareecada Islaamka dooratana dimuqraadiyaddu xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal labaad la taxalluqda ayaan sheekh raacin doonaa. Wuxuu yihi dastuurkeenu waxa uu ku qoran yahay inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dimuqraadiyadda labadaba. Sheekh, macquul ma tahay inay dimuqraadiyadda shareecada iswaafaqaan ama hal dastuur laiskugu keeno?
Dimuqraadiyaddu kolley dee macno ballaadhan ayay leedahay, oo macnaheeda ballaadhana uu yahay xukunka inuu shacabku iska leeyahay, waxa iyagu ay doortaan in ay tahay in lagu xukumo, sharciga Ilaahay ha waafaqo ama sharciga Ilaahay ha ka hor yimaado ha khilaafe. Macnaheeda noocaasa marka la eego, oo ay ka mid tahayna saasoo kale in xorriyad wax walba in xor loo yahay, qofku wax walba in isagu xor u yahay, waa dimuqraadiyaddu waa waxaan sharciga aanay kulmi karin, waayo sharcigu master buu leeyahay, halka uu ka yimaadaa waa Ilaahay xaggiisa. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah in alxukmu ila lilah. Marka sharcigu xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, oo waa axkaam Ilaahay uu dejiyey oo dadka noloshoodan adduunyo ta aakhiro labadaba u hagaajinaysa, maamulkooda adduunyana ugu filan, oo wax la odhan karo shareecadu inooguma fila ee meel kale inaynu ka qaadano ayay noqonaysaa ma jiro. Marka dimuqraadiyad iyo shariica alislaamiya wax isqaban kara maaha. Shareecadu waxay dhigaysaa in Ilaahay addooma loo noqdo, sharciga Ilaahay subxana wa tacaala loo hogaansamo, xalaashu inay tahay intuu Ilaahay xalaaleeyey, xaaraantuna ay tahay inta Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey, dadka xorriyaddoodu inay xadidan tahay oo qof waliba xuquuq buu leeyahay, waajibaad baa saaran, dadka kalena xuquuq bay leeyihiin, waajibaad baa saaran. Qofna xuquuqdiisa laguma xadgudbi karo, waajibaadka saaranna lagama qaadi karo. Qof waliba wuxuu doonana xor uma aha. Waxaa loo eegayaa waxaani ma yahay wax Allihii abuuray addoonka u ah uu ogol yahay mise maaha, tacadi iyo xadgudub cid kale ku xadgudbaya ma ku jirtaa, waxyaabahaasoo dhan ayaa loo eegayaa. Marka dimuqraadiya iyo sharciga Ilaahay subxana wa tacala wax isqaban kara maaha. Dimuqraadiyaddu waa sharci ay gaaladu samaysteen, dadkana ay ku sanduleeyaan ama ay laaluush ku marsiiyaan ama xoog ay ku marsiiyaan, oo biraqbati aw irahbati ay ku socodsiiyaan. Sharciguna waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu soo dejiyey ee ugu talagalay nolosha bani aadamka in lagu maareeyo oo toodan adduunya ta aakhiraba inay ku hagaagto. Marka wax isqaban kara labadaasi ma aha. Waxaanaynu ogsoonahay dowladaha dimuqraadiga ah shareeca kama shaqayso, oo dimuqraadiyaddu waxay barabixiso meesha ay ka saartay shareecada Islaamka iyo in sida ay tahay la isugu xukumo ee ballaadhan oo nolosha dadka oo dhan shareecadu wax inay xukunto. Dadkeenu se dimuqraadiyadda in badanoo ka mid saa uma fahamsana. Dimuqraadiyadan ay ku faanayaan ama ay ammaanayaan in badanoo ka mid waxay u yaqaaniinuun inay tahay in xukumka si silmiya oo nabada laysugu wareejiyo oo doorasha ay dhacdo. Marka dee mafhuumka noocaasa ay dimuqraadiyadda ka fahmeen iyo ka dhabta ay leedahayna aad bay u kala ballaadhan yihiin. Marka xaqiiqadeeda in la fahmo dimuqraadiyadda ayaa fiican. Haddii marka hore intaa laga qaatana way fidaysaa oo halkaasuun ku istaagi mayso. Marka haddii dastuurka ay ku qoran tahay wixii shareecada Islaamka ka hor imanaya oo dhami waa waxba kama jiraan. Dimuqraadiyadda aynu sheegnay baa ka mid a waxyaabaha shareecada Islaamka ka hor imanaya. Marka waa in iyada la tuuro. Islaamkuma diidana in madaxda la doorto, islaamkuma diidana. Waqtigii saxaabadana way dhacday in dad madaxa la doortay, laakiin cidda wax dooranaysaa, qofka wax dooranaya ee ummadda ciddii u talinaysay oo arrin masiiriya ee qeyb ka noqonaya, waa inuu noqdo qof muslim, waa inuu noqdo qof waxa weeyaan saas oo kale min ahli alxalli walcaqdi ka mida, dadka wax u fura waxna u xida ee maslaxada iyo danta guud ka talinaya, kelmadoodu ay tahay mid la maqlo oo masmuuca oo socoto oo dadka ku fusha, sida waxa weeyaan culimada, dadka madax dhaqameedka la dhaho kale, dadka madaxda kale. Dadkaasi waa inay noqdaan dadka wax dooranaya, dad dee ummadda cid hagaagsan oo diintooda iyo adduunyadooda dan waa u dooraya. Laakiin doorashada noocana ee la odhanayo dadka oo dhan baa qeyb ka qaadanaya, ee la odhanayo qodobba dee weeyaane muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu doorto, inuu wax doorto. Waxaan leenahay muwaadin kastaa xaq uma laha taasi. Muwaadiniinta qaarkood baanay banaanayn in la doorto oo ummadda madax looga dhigo, waayo sifaadkii ay madax ku noqon lahaayeen ayaanay lahaynba.
Muwaadiniinta qaarkoodna waxba ma dooran karaan, waayo ma laha caqligii iyo aragtidii saxda ahayd ay ummadda ugu doori lahaayeen cid waxa weeyaan diintooda iyo adduunyadooda labadaba dan u ah. Waanaynu aragnaa waxa weeyaan doorashooyinkan dadka o dhan laga qeyb gelinayaa dhibaatada ay nagu hayaane xagga diinta ah iyo xagga dhaqanka ah, xagga nabadgelyada iyo deganaanshaha ah. Marka doorasho oo dhan ma diidanin, laakiin doorashada waa inay noqoto mid cidda wax dooranaysa ay tahay cid ummadda waxa weeyaan meel fiican taladooda ku marin karta. Wallahu aclam.